Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Mayraj waa idin salaamay. Jimca mubaarak, jimco wanaagsan. Meelba adduunka joogtaan, farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqo ku noolaada. Aamiin yaa rabbi, anagana hanaga reebin. Waa Abaay Muniir iyo mar kale iyo video cusub. Soo dhawaada, xoog xooga idin jeclahay. Jimco wanaagsan. Waa hooyo shaqo, waa rootiinkeena maalinka jimcaha aa noogu barteen, insha Allah. Soo aad iyo aad umaastiisa qurux baa mar walba ii dhiirigelinaysaa, iila joogtaan garabkayga, dhiigayga, lafahayga, dhuuxayga. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kulligaa isku tihiin, aada umaastiin. Maanta waxaan sameyneynaa frinjeerka meeshaan ka qaada, hoostiisa xaaqa, waa nadiifina caara caarada, busta frinjeerka gadaashiisa nadiifina. Shaqo ma dhawo. Yaa Amiir, cod maa saare beriga ma kacsan tahay? Aboo asaga codaa saare. Marka firjeerkan gadaashiisa soo nadiifinaa, waxdhaan soo kala toosinaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. So waa xaaqa hadda meeshaa ka qaada waay. Ramadaankia laisku diyaarinaa, saa idin sheegay amba saa ogtihiino, bisha barakeysan ee Ramadaan waxaa usoo dhaweyneyna ayaa waxay kamid tahay, yacni inaa ku faraxsan nahnay in ay maxay aheedo bisha Ramadaan soo dhaweyn fiican ay u baahan tahay, khaasatan inaad diyaarisid Qur-aanka saa maalin walba u aqrin lahayd, jus, 2 jus, 3 jus aad isku training garaysid, isku diyaarisid. Allahu akbar, Ilaahay hana gaarsiiyo yaa rabbi. Ilaahay anaga caafimaad qabna hana gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Kabacdi firjeerka meeshiis waa soo nadiifiyay, dhagdhaga kasoo dhigay, busta waxa dhan waa kasoo jifa, caarcaarada waa kasoo jifay. Kadib dariishadaneeti aa dhaqaa, maxay aheedoo, waxaa ku dhaqaa Ajaxtan oo qalaaska oo dhalooyinka ah. Waxayna u fiican tahay guriga, neefteena huur waaye. Marka way dhididee miraayada. Marka hadday dhidido waxay dhalaysaa cagaar. Miraayad ma dhalaysa cagaar ee wilaaxa cadkaa dhalaayo, ishqiimu leedhaa cidaan wax madow dhalaa. Marka tan biyaha hadaa kan ku buufisid, miraayada dhididka way ka yaraanaysaa. Marka biyahaas oo miraayadaha loogu talagalo kusoo buufinaa, waa soo tirtiraa, waa soo nadiifinaa, waa soo daliiqa. Maasha Allah, ay sideedaba 2 biri 3 biri in la dhaqay ku fiican tahay, laakiin markaa aad iyo aad u xanuunsaday lama taaban, lama dhaqin. Cida aniga la dhaqaaqi mayso. Ilaa hooyooyinkeena caafimaad iyo cumar dheer noo sii, aamiin yaa rabbi. Bes hadeertaa meeshaa soo kala toosiyey, waa ku buufinaya dhammaanteeda, ku wada buufina hal mar saa u tirtiro oo isku dhaceys ugu dhigo, sababtoo ah haddaan hal mar wada buufin hadhow meel qaleel meel qoyan iga noqonaysaa. Markana kusoo daliiqaasa arkaysaan, maasha Allah tabaaraka Allah, maxay noqonahay? Miraayadda waa jejeclaanay, waa jejeclaanay, isku dhaceys kala dhaceysay noqonay. Wow, baqaaqiyaa kasoo daliiqa hadda saa arkaysiina, waa kanaa. Markaa kasoo daliiqo oo qurux ee miraayadda kusoo baxay, waxaa ku qabanaysa iska jiifee meesha lee deg yaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Da meeshaa soo wada toosina, hadda soo wada nadiifina. Banaankeena coos iyo wax adduunya ku baxday, qabooba mala tegi karo, mala hagaaji karo. Marka xilliga qoraxda soo baxdaa dhac laga siinaa asagana, insha Allah. Waa kanaa, saana soo wada yeela hadduu Ilaah yiraahdo. Miraayadii kusoo wada nadiifinaa. Haddana meesha biyaha iiga soo daadaateen, biyaha buluga ah oo miraayadaha ku dhaqaya iska tirtiraa. Meeshaan biyay dhashaa, ayadana biyihii miraayadaha ka imaaday dhashaa. Meeshaan waa meesha ugu cagaarka khatarisaanta eh halista ah ku dhahay, bakteeriyada dhanka dhalanayso. Meeshaanita nadiif waa sideeda, waa soo rogay ayaan dhexeesaa dhala kasoo dhigay, laakiin hadda biyihii miraayada kasoo daataa dhac istiraasha lagu siinaa. Markii labada daaqad oo fadhiga isaana u sameynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Dan waatanaa shaqadeedii casriga aheedaan ku dhahay, isku dhaceysada aheyd, dariishadii nadiifa kasoo dhigay, daaheedii u daynaa. Waa kaas subaxnima howshaan qabtaan ku dhahay ahee washta iyo wakacda aan ka suray, daaheedii u daynaa. Caraf xagga ka fariisanay, nafisaa ku dhahay, dariishadaada isku haleen iya isku haleen buuxda u qabtaa, sababtoo ah isku dhaceys kala dhaceys markaa kasoo dhigtaan ku dhahay, hurdada xataa ji ee noqonaysaa, caraf dariishada dhan waa babagaysaa. Al nadaafatul iimaan Allah, maasha Allah. Dan meeshaan horta meel inta ah armaajo waxay ahaa jirtay albaab xiran, waa idin tusinaa. Waa habeeyey, 2 maalina hagaajinayay.
Isku dhaceysaa laga soo dhigay. Kan horta dhalaa kasoo dhigay, waa soo nadiifiyay, alaabtiisaa gelinaa. Laakiin meesha idiin sheego, idiin ammaanooyin, meeshaas waa armaajada ilaa ay khalaleysaa idiin tusinaa. Jikada waa ka fiiq, xaanshada mutleenka waa soo nadiifi, waa soo dhaqay. So waxay marka jikadii hagaajinay ilaa Ramadaanka la sudiyaana, ma ogtahay? Marka waxaan oo dhan ma idiin tusin, sababtoo ah waa loo wax dhigtay, waa loo waxa dhigtay. Ilaan waxa isku dhaceys markaa ka dhigaysa dabagaabaa loo gashtaa. Meeshaan albaabi ayaa jirta, qofka ogaa og, albaab xirmaa isquuraa la dhahaa Netherland. Qof kasta gurigiisa uu yaala isquur ma ahe, maxay ahayd horta isquur la iska dhameel yaroo oo cuntada iyo raashinka la gashto. Kaltar jaranjarada hoosteeda waa adi. Anyway, kaltarka marka waa soo nadiifiyey, armaajadii maacuuntaa geliyey, armaajadii aa sharxay, meesha dha isku dhicisa ka dhigay, kor dalawandi iyo baqaaqyada wax lagu buubuufiyo waaye. Inta tiiri istakiin yaa, maasha Allah. Boorsada oo ilmaha dabaasha iigu dhigtaano waa kaas. Wixii oo dhan saar usoo kala toosi. Marka meeshaan saana iigu noqotay kaltarkan khatrizana ka dhig, isku dhicisa ka dhig, waa hagaajiyey. Albaab iska xirno ah, wax iima tiri jirin, laakiin gurigiyaa cariiri igu noqotay, saas darteed meeshaas hagaagsaday. Dan sokortii iyo alaabtii asoo nadiifiya, qaanadaheeda ku celcelinaa, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Sokortii iyo leebatadii, kan waa leebato, leebata dhalaasayt isku dhacay sidaa ku shubtaa quruxleyda ee maxaa Jimcaale ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saasaa usoo gelgelinaa se qurux iigu noqoto meesha. Tan alaab walba meesheeda kusoo celcelinaa, si qurux badan aa usoo kala habeenaa, se iskugu dadarsoomi, iskugu dhexyaacin. Kana caleenta iyo saliid olive oil waaye. Saliidaas korkaa marsanaa, quraana noogu tufan. Marka meeshaas usoo dheystaa. Sidoo kale caagana waxaa kusoo ridanaa wixii yaryaro dhex xawaajiyadan qaara hal xaba u baahan, hal kale xawaaji maraqa ugu talagal, halna xawaaji bariis. Xawaaji bariiska markaa hagaajinaya, insha Allah waa idiin tusinaa, markaasaa ku dhex darsanaa. Tanna waa tii isheeg warango, tan xawladii iyo lagu kariyay macmacaanka iyo waxaas. Kanna waxaa waaye joos abaymuniir, wax yaryar oo dhan laga waayo jooska xawlada lagu kariyo. So ani baadiyaa deganaa, wixii inaa waa dhici karto. Kanna waxaa waa qorfo, qorfaha ilmaha aada u jecel inay ku samaystaan burka macmacaanka. Kan waa xabad leewata kastara eh, way ii xiran tahay si hadhow markay iga go'do aanu u raadinin, sababtoo baadiyaan deganahay, gaari in loo qaato waa magaalooyinka waaweyn. Marka waa kaas filfil shiidan, kan waa filfisha shiidan oo kuleelka ah iyo ayadoo dhadhan ah. Tan dhadhanka shaaha iyo bariiska ayaa ku shubanaysaa. Taas shiidana qufac qufac marka la dareemaa ilmaha budada siriiska caanaha loogu labaa. Kana waa faniiliyaha carfisada ah. Maasha Allah, wixii oo dhan soo gelin yaryariiskaas dhan aan ku aruurina caagan oo isku dhaceysoo noqonaa markaas, maasha Allah, alxamdulilah. Anyway, shaqa waxaa waay haddii shaqa ka dhigata le shaqa tahay aa ku dhahay, haddii kale isku dhaceys kasoo dhig yaa, maasha Allah. Dan wixii oo dhan aan kusoo wada xareynaa. Kana waa bakin iyo carfiso, bakinka doolshada, maasha Allah. Doolshada ilmaha ugu sameyso, halii raadiyo bakin halii doon ma jirto. Dan waa kaasaa meeshaas hadda markuu kulli ku wada jiro iyo markuu caagan ku jiro way kala qurux badan yihiin. Markuu caag ku jiro aada u qurux badan yihiin. Labadan dabaalaa soo hareen, kooxdaas ayagaa kasoo hareen, ayagan intaan geliyay dhaadhaanyaalan dhaa boosaan niilwaa meeshaas jub u dhahaa. Anyway, kan waa malab, ka faa'iideysta reer Mayrajo. Malabkan aada u fiican yahay, asagoo maalin TikTok laga xayeysiinayana arkay. Ani heero TikTok miyi, TikTok saas uma geli, waxa inaan ku tuur kasii cararmayne, laakiin waxyaaba faa'iidada leh aadaa u fiirsadaa. Hergebka ayuu u fiican yahay, Amazon ka iibsaday. Xoogaa yar waa qaali, laakiin wuxuu kuu taraya ka badan. Hal qaando cunuga maanta qunfacaya aa siisid, biyo yaraa u cabaa, qaandada qab ku siina, biyo yaroo cabaa, biri hergeb mahaay fay. Alxamdulilah, walaa waa loo bogay, maasha Allah. Ilmaha, dadka waaweyn, hergebka maanta kugu dhaco biri ma kugu soo laabanayo. Amazon ka iibsanaysaa, maasha Allah. Aada u fiican yahay, anaga waa ka helnay. Waxaa ku jira malab keligiis maa, waxyaabo badanaa ka buuxo, xabad soodo, waxyaabo badan adiga ma sheegi kari, laakiin markaa dhadhamsid malab keligiis ma aha, wax kaloo dhir ah ku jiro, laakiin aada u fiican. Marka asaga waa lama taabtaan, waa booskaasuu leeyahay. Kanna waa kaniin, kaniinka idinlama qaybsan, laakiin muddo bilaan isticmaalayaa. Markii oo magnesiumka iga dhacan soo iibsaday, asna Amazon aan gatay. Waa kaniini asagana ka sameysan oo maxay aheedo omega 3 iyo xulbad iyo caanaha naaska hooyada u badanaa. Waana arkay, waana ka faa'iiday.
Hooyada la nuugaya aada uu fiican yahay oo lagu dhex nool yahay oo banaanka looga nool yahay aan dhehe. Kana magnesiumkeyga waa marka kiniinyaasheeda wejigeyga hortiisaa dhigtaa, wejigeyga hortiis la iska dheh. Ogeysiis, ogeysiis, ka faa'iideysta insha Allah. Registration sameeya, isqoris sameeya macadka barashada Qur-aanka Kariimka hingaada oo lagugu baraayo ilmahaada online, hab online oo casri ah, maasha Allah tabaarakallah. Sidoo kale Skype-ga lagugu baraayo. Nambarka aad kala xiriiri karto waa lambarkaas hoose oo falaarta aan kugu soo aadiyay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaab online iyo qaab caadiba labadaba kala xiriir wixii information ah.